Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga, meel walba adduunka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ka dhac noogu siiso, like-tana aad saarto, asxaabtaadana aad la share garayso. Qisadaana wixii kaaga baxay, insha Allah, qeybta hoose aa noogu reebto. Wiilkan maskiinka ah dhibaatada ku dhacday, gabadhii intaasoo sannadood uu jeclaa, uu noloshana la wadaagayay, kadib markii ay keentay waddankii ay joogtay, waxay ku noqotay wax filan waa ah, wax yacni filan waa ah. Qoftii intaasoo sano uu jeclaa iyo qofta hadda uu la nool yahay laba shaqsi ayay kala noqdeen. Haddaba muuqaalka ku daawa idin leenahay, like-ta saara asxaabtiina qaaliga ah. Maalmahan muuqaal ma soo dhigin, aad iyo aada mashquul u noqday, waana dareemi kartiin hooyo caruur haysato. YouTube-kana marka aad video soo dhigaysid, howl badan oo kaa rabaa, shaqo badan oo kaa rabiyaa. Saas ay tahay, aniga waa dadaala, idinkana waxaa idinka rajeynaa inaa ii dadaashaan oo muuqaalka ii share garaysaan, like-tana iska saartaan oo ah maxay ahayto i hakaranina. Waana mahadsantiina idin leeyahay dhammaantiina inta wanaagsan ee wanaagga u saaxiibta ah. Walaalay qaaliga, maanta qisadan mar hore laysoo gudbiyey, laakiinse waqti iyo jaanis wallahi waa u waayey. Wallahi yaa idin leeyahay, jaanis ayaa u waayey. Marka qisadan waxaa maanta nala share gareynaya wiil walaalkeena oo Soomaaliyeed ayay ku dhacday. Haddaba wuxuuna idinka rabaa fikir in aad siisaan dhibaatada ku dhacday, in qof walbana uu ka foojignaado amaba uu taxadir ka ahaado, uu iska ilaaliyo. Wiilkan wuxuu leeyahay: waxa aan ku noolay magaalada Muqdisho, wadanka Soomaaliya. Waxaa dhacdo, yiri, maalin maalmaha ka mid ah inaan iska barno qadka gabarh Soomaaliyeed. Gabadhaas oo ku nooleed, ayuu leeyahay, wadanka banaankiisa ee qurbaha, yacni wadamadan qurbaha, yacni ee Yurubtaana ka wadaa, ayay ku nooleed gabadha. Anigana wuxuu dhahay Soomaaliya ayaan ku noolaa. Aniga wuxuu leeyahay horey xaas waa u guursaday oo hal gabar ayaan qabay. Gabadhii aan qabayne calafkaana kala geeyey oo waan kala tagnay. Markaan kala tagnay kadib, saan wada ognahay, qofka dhalinyaro markii uu yahay, aaladan social media ah wuu iska galaa, meel walba wuu yacni wuu galaa, waxbuu ka raadiyaa, ku nasiibsaa iska jirto. Waxaa dhacdoo yiri in gabadhan aan qadka Facebooka aan iska barano. Waxaana yani ka dambeeyey yani barashadeeni oo leeyahay qof aniga markaas friends ahaa ayay ayadana friends la ahayd. Sidaas ayay ugu soo gashay. Markay ugu soo darsatay, anigana waa aqbalay. Xiriirkeeniina meeshaas ayuu ka bilowday, ayuu leeyahay. Gabadhan waxay ku nooshahay qurbaha, anigana Soomaaliya ayaan joogaa. Markii aan iswareysanay xaaladaha caafimaadka, aniga waxaan dhahay Soomaaliya, Africa joogaa, ayadana waxay tiri qurbaha joogaa. Magacyadeeniyaa maxay ahayto isweydiinay. Waxaa bilaabatay in nolosheenii qaas ahaan inaan isweydiino. Ay weydiiso: hore guur ma usoo martay, caruur maan leedahay, xaafadaha deganahay? Intii oo dhan yacni waa uu sheegay, wax aniga aan ka qariyay ma jirto yiri. Oo waxaan dhahay hore guur waa usoo maray, laakiinse waa aan kala tagnay qoftii markaas aan guursaday oo calafka ayaana kala geeyey. Ayadana waxay igu dhahday: aniga weli ma guursanin oo qof gabar ayaan ahay. Hadda waa gabar, waa qoftaan weligee ma guursanay tiri aniga. Markaasaan waxaan weydiiyo yiri da'daada. Da'deedana waxay igu tiri 30 ilaa iyo 35 sano ayaan u dhexeeyaa, oo yacni qof iska macquul ah waaye. Asagana sidoo kaleeto dhalinyarada yacni da'daas ayuu ku jiraa. Wuxuu weydiiyey inay hore guur usoo martay. Weligee ma guursanay tir, gabaraa ahay. Wadanka xilliga ay soo gashay, waxay dhahday wadankan waxaan soo galay aniga oo qof yar oo yacni da-yar ayaa imaaday, dhahday wadankan. Waalidkeedii ayuu weydiiyey. Waxay dhahday waalidiinteedii aniga waa ay geeriyoodeen oo yacni waa ay dhinteen. Waxaan noolahay yacni keligeyga ayaa noolahay, qof shaqsi ayada keligeeda nool waaye. Waxay dhahday wiil ila dhashta ayaa jira, laakiin isku wadan ma joogne oo asagana qurbaha ayuu joogaa. Labadeenaas keliya ayay waalidiinteena yacni adduunkaba yacni oga tageen markii intaysan geeriyoonin. Wiilkii wuxuu dhahay maasha Allah, aad iyo aad waaye, yacni arrin u fiican. Asagana noloshiisa uga sheekeeyey, dadkiisii Soomaaliya inay wada joogaan, weligiisi inuu yacni qurbo uusa soo aadin oo Soomaaliya banaanka uga soo bixin. Haddana uu ku faraxsan yahay xiriirka labadooda dhexmaraayo. Kadib waxaa bilaabatay dadkii in nambarada lakala qaato, nambarada laiskala xiriiro, sawiro laysku soo dirdiraayo. Wiilka mar walba wuxuu ka codsan jiray gabadha in muuqaal ahaan ay u wada sheekeystaan markii xiriirkoodii oo muddo sanad saas uu usii dhaafay. Laakiinse waxay dhahday aniga ma jecli in aan camera kaala sheekeysto, maxaa yeelay hadda sanadahan dambe social media waa aragta wax ka socdo, qofaa video hebel laga soo dhigay, qofaa inta laga soo dhigay, sawirkiisa la baahiyey.
Waxyaabahaasaa jira, saas darteeda marka waxaan jeclaan lahaa inaa iga dhaafto qaybta kaamirada. Wuxuu dhahay wiilkan, aniga wax yacni dhibaato saas weyn uma arkin oo waan ka ogolaaday ayuu leeyahay. Laakiinse waxay samayn jirtay, sawiradeeda ayay iisoo diri jirtay. Gabadhana aad iyo aad uga helo yiri, waa qof qurux badan oo degan oo maasha Allah ah, dabeecadeedana inta aan ka bartay ee intaa isla soconayna aad iyo aada uga helo leeyahay. Wuxuu dhahay waxaa dhacday in markaas xiriirkeenii uu sii cagcageeyo 2 sano. Markaasaa waxaan ku dhaho yiri, intaana ani adiga yacni aan isla soconay, qofaan ka helaa tahay, qofaan jeclahayaa tahay, adigana sidoo kale, maxaa ka qabtaa haddii aan isguursano oo yacni nin iyo naagtiisa aan noqono? Aniga maadaama aana imaan karin oo yiri wadanka aad joogtid, aa adiga inta imaadid, fasax aa soo qaadatid. Waxay dhahday horta fikrad fiican waaye inaan isguursano, jeceelka sidiisana mar walba wuxuu ku dhammaadaa waa guur. Guurkane waa shay markaas xalaal ah, labada qofna loo baneeyey. Haddaba waxay tiri, aniga ma imaan karo Soomaaliya, ma soo aadi karo, waa horena waa igu dambeysay, mana rabo. Hal mid ayaan sameyneynaa, ani adiga waa isguursanaynaa oo waa ismehersanaynaa, waalidkaagana u sheeg. Kadib waxay dhahday, waan kuu dacwoonaa oo waan ku sajalaa ama waan ku register gareynaa dowladda markaas wadanka aan joogo in nin uu iga jiro Africa, sidaas ayaana lagugu keenaa wadanka aan joogo. Kadib markii aan wadanka aan ku keensadane, xaflad aroos ayaan dhiganaynaa, arooskeena meeshaan ayaan ku samaysanaynaa ayay tiri. Aniga hooyana malihi, aabbana malihi, yacni dad i camiraayo ma laho, kaliya asxaabteedii dhahday. Wiilkii wuxuu dhahay waayahay, waa arrin fiican. Waalidkiisu u sheegay. Markii arrinta uu sheegana waxay dhaheen, qof weyn oo xor ayaa tahay adiga, haddii aad ku kalsoon tahay qof aa bannaanka iska barteen waa guursan kartaa. Ayadana waxay dhahday, hal wiil ayaa ila dhashtay, wiilka walaalkay ahayna waa u sheegay arrintii, laakiinse wuxuu dhahay, nin Africa jooga muxuu kuu sheegaa? Wadanka aad joogtid nin kula jooga maa guursatid? Marka aniga warkiisa ma rabo, qof free ayaan ahay, qof weyna ahay, yacni ilmo ma ihi oo 15 years ama 15 jir ah, nolosheydana wixii u fiican iyo wixii u xun intaba waan kala aqaanayay tiri aniga. Okay, gabadhii wiilkii sidii ayaa markaas laysku mehersaday oo waa laysku meheriyey. Meherkii wixii dhan waxay ku dhaceen baa yacni telefoon ahaan, yacni aa laysugu meheriyey dadkan. Gabadhii wuxuu leeyahay 2 sano markii ay noo dhammaato oo sanadkii saddexaad aan galnay, waxay bilowday markaas inay dacwadii ay furto, ay u sheegto markaas wadankii ay joogtay in nin Africa uu ka joogo, ay isguursadeen, ay rabto ninkii in ay keensato. Xilli waxaa jiray gabadhan ay safar usoo bixi jirtay. Waxay dhahday, safarkaas markii aan soo aadayay ayaan soo guursaday, oo sidaas ayay ugu sheegtay wadankii markaas ay deganeed. Kadib waxaa la bilaabay in wiilkii gabadhii loo qaado oo la geeyo yani wadankii markaas ay deganeed. Waxay tiri, soo bax, Kenya ima. Gabadhan intaasoo sano yani wiilkan ay isjeclaayeen oo ay ahaayeen laba qof, intay isjeclaayeen waaya, intaysan isguursanin lacag ayay iisoo diri jirta oo leeyahay, lacag biil ahaan, shopping, wax walba aa ka samaysanayo way iisoo diri jirtay. Kadib Kenya markii aan aaday, waxaa soo dhammaaday oo soo gabagaboobay safarkeygii aan ku tegi lahaa ee aan ugu tegi lahaayoo leeyahay xaaskaygii inta muddada ahaa ee aan ka jeclaa qadka. Waxaana markaas yacni xiise igu heysay oo maxay ahayto aanu u oomanayo yiri in gabadhii oo aan arko aragtideedii ayaan u oomanayo yiri, maadaama aan 3 sano isla soconay, saddexdaas sannadoodna aan live ahaan ama kaamiro ahaan aan u arkin, kaliya sawir ay iisoo dirayso. Maalinkii waxay igu soo dhaweysoo yiri mataarka amaba airportka ayada ayaa igu soo dhaweysay. Markaan saas u arko yiri, xoogaa yar shakiya i galay, qofti ma qoftiya mise waa qof kaleento? Tuunka maalinkaasoo igu bilowday. Kadib way wado yiri gabadhii gurigii ay geysay, guri qurux badan oo kala kacsan oo kaale iska arag aho, maasha Allah oo yiri. Wadanka markaas ay degneed wadan aad iyo aad u qurux badan oo ahaa. Waxaa bilaabatay in aan markaas aniga laakiinse oo tuun iyo yaab i galo gabadhii aan markaas sawiradeedii arkaayo ee iisoo diraysay iyo gabadha live ahaan aan u arkaayo in ay laba shaqsi kale yihiin. Da-da ay ii sheegato oo ahayd 30 ilaa iyo 35-ne meeshaas hawaday ka baxday oo filimkaas eeyaa cunuu dhahay. Qoftaana hadday ugu yartaa waa 50 jir waayuu yiri, 50 iyo dhowr ilaa iyo 50 ilaa iyo 50 iyo something ayay jirtaa, laakiinse waa dadka da-da la dagaalo oo turuukada iyo adduunyada iyo wax walba isku haayo. Wiilkan wuxuu dhahay, qof yacni aan isku cusubnahay, wadanka waa ku cusbahay, wax walba waa ku cusbahay, kuma dhiiraninoo yiri in aan su-aal aa weydiiyo, waa iska aamusoo yiri.
Nyam afkan xirtoo dhahay. Adiga muxuu ahaaye, waa dareemi kartiin dad isqabo, yacni dadkii xaafadda, dariskii inay u imaadaan, ay dhahaan, "Hee, ninkaagaa imaaday, ninaa guursatay, maasha Allah, wiil yaro qurux badanaa heshay," ay dadka leeyihiin. Kadibna waxay samaysay xafladii markaas ay ballan qaadaysay, ay dadkii oo dhan invitation u qaybisay, oo waxay leedahay, "Xafladii kasoo qaybgala ee aniga iyo xaajigayga." Xaflad qurux badan ayay noo sameysoo leeyahay, hool weyn ayay kireysay. Haddaba waxaa dhacday maalinkaas in aan ceebsanayo, inaa yacni aan ciishoonayo, in maxay ahayto aan leeyahay, "Shallaaytadaydiye, haddaadan qoftaniya aa ku ogaan lahayd sidaan kuguma dhacdeen maanta, tan way kugu dhacday, sidee uga bixi doontaa?" Wuxuu dhahay, aniga dhan waa isciilkaambinayay, maxaa yeelay qoftan sida ay ahayd ma iskugu kee soo bandhigin oo wax kale oo khiyaali ah ayay iisoo bandhigtay, laakiinse qofta runta ah maanta ayay hortaagan tahay. Waxaa dhacdoo yiri dadkii markaas kasoo qayb galoo dhahay xafladii, gabdho yaryaraa ku jireen, dhalinyaro sidoo kaleento, waxay ku sheekeysana, aniga waa maqla uu yiri, wiilkaasay kusoo xirgashatay naagtan, ma oga miyaa in xitaa ay ilmo waaweyn ay leedahay? Aa lays leeyahay, maskiin alla kan wuu gacan galay. Wuxuu dhahay, anigii waa kasii daroo yiri heerkii markaas aad taagnaa. Waxaa dhacday maalin walba ama saacad walba jaceylkii markaas aan u qabay inuu isku soo bedelo naceeb ayada dhinaceeda ah. Wuxuu leeyahay, xafladii waa ay dhammaatay, guriga ayaan aadnay. Guriga markaan aadnay kadib, isla maalinka wax ma weydiinoo dhahay. Markii ay isbuuc kasoo wareegatay ayaan waxaa isku dayay xoogaa in aan wax iska baarbaaro bas. Markaasaa waxay leedahay, waxaan dhaho yiri, maalinka xafladda aa joognay dad waxaa maqlaya dhahaayo, "Caruur ayay leedahay, oo caruur miyaa leedahay?" Markaasaa waxay tiri, "Ha, caruur waa leeyahay oo yaraanaan ku dhalayo, waa 20 jiro, waa wiil iyo gabar ayaan leeyahay, keligooda ayayna nool yihiin, dadkaas waa dad free ah. Marka waa kaasaa, nolosheena wax yacni saameyna ama caqabada kuma keeni karaan, qof walba noloshiisa ayuu u nool yahay. Wuxuu dhahay, waa yaabay qoftan hadallada ay ku hadleyso. Teeda kale wuxuu yiri, markii aniga aan arkayo qof xijaab u saarnaa arki jiroo yiri, laakiinse waxaan arkay qof yacni aanba xijaabneyn, jaadka, sigaarka, wax walba. Wuxuu dhahayno waa layska dabagegeena oo yiri, telefoonka 24-ka sac ma laga baxaayo, maxay ahayd qodkan Snapchat iyo meel walba waa la dhex ordooyaa, xitaa tixgelin kuma haystiyo yiri in aan ahay markaas aniga ninkeedii aan ahay, xitaa kuma haysto. Wuxuu yiri, waxaan isku dayay in aan markaas dhalinyaro aan dhexgalo oo aan dhaho dadka Soomaalida i bar, magaalada saa usoo barto. Qof walba way iga dhoortaa oo yiri, naag ha dhihin, nin ha dhihin, inaan dad barto way ii diiday. Wuxuu dhahay, gurigan waa inaa edab u joogtaa, cunta wax kaa maqan ma laho, dadka ay weydiinaysidna maskaxda lay kaa mashquulinayaan iyo program iyo fikir waxyaabahaasay kugu furayaan. Marka wuxuu dhahay, waqtigii aniga waxaan ku jira oo yiri, haddii xitaa qofka la wado oo la geeyo Yurub, qofka markaas geeyay haddii ay isku dhacaan oo kale oo dacwadka gudbiyo, 2 sano gudahooda in qofkaas wadankii laga keenay dib loogu celin karo. Haddaba aniga marxaladaas ayaan ku jira oo dhahay, maxaa yeelay dad ayaan ka ogaaday aniga oo si hoos hoose ah ula xiriiraayo. Qoftaana waxaa la dhahay qof oo nolosha ayada waxay ahayd oo ka dhacsan, xitaa waxay ahayd dadka maxay ahayd wiilada, maxay wiilasha ma aragta oo singalada ah ee yaryar ee da-da yar ah, markii ay wadamadan inta soo galaan ayagoo faro leh ay ku qabsan jirtay, xitaa ay guursan jirtay. 6 bilood wiil yaraa la socon jiray, 6 bilood wiil yaraa la socon jiray. Hadda dadka waxay ugu faantaa, mid ayaan ka keensaday Africa oo kan meel uu kala yaqaanana ma laho, meel aan kala baraayana ma laho, guriga ayuu iigu xirnaanaa, sidaas ayay dadkana iigu xamataa, uu leeyahay wiilkii. Waxaan dhahoo dhahay, noloshaada waa ii sheegtay, laakiinse khiyaano soo ma ahan inaa midaas igu sameyso oo aniga yacni qof hadda nolosha u hor lahaa ahay, wax caruurna ma dhalin, inaa caruur yeeshto, inaa aaba noqdo, adigana he qof markaan sagxad, yani derbiga meesha ugu dambeysa haddii lasoo taabto waa maxay sagxad waaye, adigana sidaasoo kale noqotay, inaa igoysid ma ugu talagashay walaaley? Maxaa ka wada? Maxaa runta iigu sheegi weysay? Waxay dhahday, adiga waxaas ka bax, Yurubaa ku keenay, wadan waxaa joogtaa oo maasha Allah ah oo.
Oo nolol fiican taalo. Marka gurigan joog, cun, cab, wax kaa maqan ma laho. Su-aal dambana ha isoo weydina. Haddii kale wadanka aa kaa keena, ma aragta, aan kugu celinayay tira, ama xabsiyaan ku dhigayay tirno, adiga dhanba xabsiyaan ku gelinaa noloshaadaba. Haddaba waxaan dhahoo yiri, aniga tan nolol iima noqonayso, waxaan kaa codsanaa inaa iska kee fasaxdid oo aan kala tagno, oo aniga nolosheedii aan samaysto, maadaama aad tahay qof i khiyaantay. Yacni labada qofna markay isqabaan, ay yihiin laba qof oo lamaano ah, waxaa fiican nolol farxad leh, nolol ay ku dheehan tahay, yacni run in ay ku wada noolaadaan. Laakiinse wuxuu yidhi, aniga adiga nolosheeniiba been ayay kusoo bilaabatay, beentii ayaana ku dhex jirnaa, been ma raba in ay ku dhammaato. Marka waxaan rabaa in aan kala tagno. Ayadana waxay leedaho leeyahay, haddii aa warkaas aa keentid waa ku dacweynayay tiri, xabsiyaa lagu gelinaa. Xabsi haddii lagu geliyana waxaa laguga celinaa wadankii markaas aa ka timid. Haddaba waa rikaato waaye, qasab igula noolaa nolosha markaas aniga aan ku jiro waaye, sidaan ahayna igu qaado. Haddaba wuxuu leeyahay, maxaan sameeyaa? Qadka dadka aa ka baranaysiin uu leeyahay, 100% waa inaa iska ilaalisaan qofka sida uu yahay. Wuxuu yiri, xitaa da-deeda iyo weyninkeeda aniga dhibaato iguma hayso, laakiinse nolosheeda kale oo yacni nolol xun, yacni qofka noloshiisii horeba hadday xumeed, adigana way ku saameynaysaa oo waxaa noqonaysaa qof xun. Nolosha markaas ay ku jirto hadda aan kula noolahay ma ahanoo yiri mid aan ka hadli karo, afkaaga ma kala furi kartid ayaa lay taagan yahay, oo jaadkii, sigaarkii, wax walba way sameynaysaa, aniga dhan way caburisay oo guri ayaan ku xiran hoo yiri. Haddaba waana jecel hoo yiri inaan xorriyadeedii qaato, mana rabo yiri in aan Soomaaliya ku noqdo, mana rabo ayuu leeyahay in xabsi lay geliyo. Haddaba naagtan sidee uga badbaadi karaa xabsiga igu haysata iyo cabiidka uu leeyahay? Aniga waxaan ka dalbaday in aan furo. Waxaa maqli jir naag dalbanaysa furin, laakiinse ninkan inuu gabadha furo ayadaaba asagaaba ka dalbanaya, laakiinse ayada waa ay diidan tahay. Haddaba walaalahayga qaaliga ah, qisadan sidee idinla tahay? Aniga kole wiilkan waa la hadlay oo waxaan dhahay, iska sabar xitaa ilaa ay waqtiga uu kaaga dhammaanayo, waxa ay rabto u sameey, kadibna hadda waa kala tegaysiin. Haddii ay noqotona dheh waa kuu shaqeynaa lacagtii ay ku keentay, kadibna duurkeygaa galaa. Idinkana kulle waxaa kula tala leedeen qaybta hoose noogu soo qor. Haddii aa ka hesheen qisada, asxaabtiina la share gareeya. Marka aaminaad waa dhammaatay, bini aadan aaminaadiisa waa ay dhammaatay. Marka wax adiga wax kale u maleynaysay ayaa haddana si kale kugu noqon karaa. Intaa muuqaalkaa mid lamid ah ku kulmi doonane, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.